Hooyoy, maanta ma niila qabay? Niila qabay miya maanta? Miina qadaynisho? Maanta ciyaar maa ku maqneeda? Ambiir ma aadeen? Aniga sideed anigoo agoon baan haystaa. Waan iska dhibaataysan yahay. Muxuu ahaa, gurigana ma qabi. Waagi beri oo biyaha baa i qaadaan. Mashquulna ma qabi, joorna ma qabi, waxaan qaba ma laho. Ilmihii waxaan u hayo ma laho. Ilmihii akhris ma qabaan, aabba ma qabaan, akhri ma qabaan, gacal ma qabaan. Waan iska dhibaataysan yahay. Muslimiin meesha ku nooshihiin oo dhanba inaa i kaalmaysiin baan rabaa, aad i aragtiin baan rabaa. Walaashiinow, saasaa jirtaa. Waxaan rabaa inaa i ogaatiin, aa ii aragtiin dhibaatada maanta i haysato. Maanta Ilaahay baa iga bixini karaa, laakiin inaad maanta iga bixisiin baan rabaa. Muslimiinta meelaa ku nooshihiin oo dhanba waxaan rabaa maanta inaad i kaalmaysiinoo guryahana aa ii dhistiin oo mashquulshana aa ii dhistiin oo dhibaatada maanta iga bixisiin oo ilmahana maanta akhris iyo cilmi meela ii geysiinbo, ilmahan hataa boarding league oo akhris iyo cilmi waxa lii baro yaan rabaa. Waan iska dhibaataysan yahay, inaa ii aragtiinna waan rabaa. Muslimiin meelaa ku nooshihiin oo dhan baad ii aragtiin dhibaatada maanta ii haysata. Maanta hata waxaan u hayo oo Ilaahay abuurta hataa ma laho. Maanta hataa dab waxaan u saaran kara ma laho. Gogol uma hayi, guri uma hayi, mashquul ma qabi. Inaa ii ogaatiin yaan rabaa, ilmihina aad aragtiin. Sideed canug oo agoonna waan haystaa. Waan iska dhibaataysan yahay, waan iska rafaadaysan yahay. Waxaan rabaa maanta inaa muslimiin meelaa ku nooshihiin oo dhan baad ii aragtiin. Shidan waxaad igu aaminsan kartiin maanta aad ii qabatiin, ay wax igu tartiin aan rabaa, ii tarmaysiin, ii aragtiin aan rabaa. Maanta, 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 maanta aniga wax iga dhibaataysan ma laho. Waxaan iskaansanahay maalin walbo biyo baa i qaadi, ariishii baa iga soo dumay, gogol uma hay, cunto uma hay, waxaan u haya ma laho. Ilmihii cilmi ma haystaan, akhris ma haystaan, dugsi kuma jiraan, iskuul kuma jiraan. Tabar iyo taagaan u waay, tabar waan u waay. Waxaan rabaa maanta inaa ii aragto muslimiin meela ku nooshiin oo dhanba inaa ii aragtiin aan rabaa, inaa ii aragtiin aan rabaa. Maanta dhibaatada ii haysato oo ay arki doontiin. Walaashow, inaa i kaalmaysiin, i saacidaysiin, gurya ii dhistiin, i kaalmaysiin yaan u baahan yahay maanta. Inta walaalo muslim meesha ku nooshiin oo dhanba in la ii kaalmeeyo yaan u baahan yahay. Inaa ii aragtiin aan rabaa. Muslimiin meela ku nooshiin oo dhanba hala ii kaalmeeyo, hala ii kaalmeeyo. Ilaahay ha lii soo kaalmeeyo, ininkan ha lii kaalmeeyo. Muslimiin meelaa ku nooshiin oo dhanba guri ma qabi, gogol ma haysti, ilmihii waxaan u karsaday ma haysti, mashtoor ma qabi, biyo ma qabi, waxaan qaba ma leh. Ilmihii akhris ma haystaan, jooh ma leh, waxaan u haya ma leh. Ilmihii dugsi kuma jiraan, iskuul ma akhristaan. Ilmihii in li xereeyo, boarding la igeeyaan rabaa, gurya la ii dhisaan rabaa, inay la ii kaalmeeyaan, dhibaatada dhibka la iga bixiyo yaan u baahan yahay maanta. Waan dhibaataysan yahay, aad baan u dhibaataysan yahay. In dhibka la iga bixiyaan rabaa. Dhibka maanta i hayso waad arki doontiin, Ilaahay iga bixiye. Inaa i kaalmeysiin muslimiin meela ku nooshiin oo dhanba. Hala ii kaalmeeyo, hala ii kaalmeeyo, hala ii kaalmeeyo. Ininkan Allaha nii kaalmeeyo. Muslimiin meela ku nooshiin oo dhanba Allaha nii kaalmeeyo. Ilmaha sideed cunug agoon baan haystaa, tabar baan u laayahay, tabar uma hayi, gogol uma hayi, guri uma hayi. Waagi baryo biyaa i qaadayiin, waan rafaadsan, dhib bay rafaadan ka bixi laayahay. Waaka guryaha silcan bay u yaallaan. Waxaan u baahan yahay maanta inaan muslimiin meela ku nooshiin oo dhan baa i kaalmaysin yaan rabaa. Muslimiin meela ku nooshiin oo dhan inaa i kaalmaysin oo i saacidaysin yaan rabaa. Cunto uma hayi, guri uma hayi, gogol uma hayi, akhris ma haystaan, tabar baan u waaye. Akhrib iyo gacal iyo toona ma qabaan. Inaa i kaalmaysin yaan rabaa. Habar iyo aababa anin baa u eh. Dhib iyo rafaad iyo silac waxaan ku noolahaa aan u samraayo. Maanta biyo unbaa i qaadi, silacan iyo waan rafaadsan. Dhibkan i haysta maanta waa arki doontiin. Dadweyne oo dhan meela ku nooshiin oo dhan, muslimiin meela ku nooshiin oo dhanba inaa i kaalmaysiinaan rabaa, inaa i kaalmaysiinaan rabaa, inaa i kaalmaysiinaan rabaa.
Aniga oo walaalkiina waxaa idin hadlayaa Maxamed Guure oo ka tirsan culummada Gaarisa, gaar ahaan xaafadda Iftiin. Halkan waxaa nala jooga walaalkeena Maxamed Baaruud Xuseen oo aan ugu yeerna baahida reerkan arkaysaan. Waa reer agoone, sideed ilmood oo hooyada ay dhegaha ka culus tahay, hadalka ina kor loogu qaado mooye aysan maqlaynin. Dhibaato jirto oo ay ka mid tahay cunno la'aan, ay ka mid tahay hooy la'aan ayaa Na soo gaadhay, saa darteeda ayaa nagu kaliftay annagana inaan idiin soo gaarsiino baaqa annaga. Waxaan idinka codsanaynaa dadka walaalaheena na maqlayo inay caawiyaan masaakiinta ay dadka agoonta ah inay caawiyaan ayaan idinka codsanaynaa. Halkan anaga waxaana keena waan ka xanuunsanay, aniga Maxamed Baaruud Xuseen, halkan xanuun aan xanuunsanay baana keenay, waxbaan uma hayno, laakiin waxaan dhaaf weyn inaan idiin soo gaarsiino warka halkan ka jira iyo xaqiiqada. Runtii guriga arkaysaan biyihii baa sin u galay, kan baa fiican. Dhoobkaa arkaysaan guriga waa kala nooc. Biyaha halkaa intaas ay qaadeen, halkaa waa ka dulashamay, wixii ku jirana waa tegey. Kadib baa mar labaad la dhoobay. Waa arkaysaan halkan waa aka guriga u muuqdaa, waxba ma reebayo, kuleel ma reebayo, qabow ma reebayo. Roob hadduu hadda Ilaahay keenana waxaa waa halis inuu wada xaaqo. Marka walaalayaal, masaakiinta loo gargaaro waad garanaysaa wanaagooda iyo gaar ahaan agoonta. Nabiga sal slam waxaa ka sugan uu leeyahay: "Ana wakaafilu yatiimi fil jannati kaatayn." Anigii ciddii agoonta kafaala qaada ama wax taarata, jannada sin ayaan ku noqonaynaa maalinka qiyaamaha. Marka annagoo arrinta ayada ka duulay Nabiga sal slam, rajeynaya inaan maciisa noqono maalinka qiyaamaha, ayaan ka codsanaya walaalaha muslimiinta, gaar ahaan Soomaaliyeed naxariista badan oo luuqadan ku hadlayna dhegaysanayo, inay u gargaaraan. Allah idin barakeeyo.